Caruuraa lagaa qaatay?
Inan baa imika iiga soo weynaato, shantii kale shalaan u tegey. Waxaa halkaa ii saaran waa qareenkan iyaga shalay kaga yimiday.
Alla walaalo.
War inantaa Mahdi ugu qorantay soo koobiyeeye sawirkayga u aragtaane Mahdiye, inantaa ii follow gareeya, please and please.
Ha.
Ii follow gareeya.
Ha. Oo walaalo, iyagoo yarar baa lagaa qaatay miyaa?
Wallaahi 5 sano hore, 5 sano ka hor baa la iga qaatay. 2018-ka bishii labaad baa la iga qaatay. Inan Denmark la xiri jiray oo jeelka la geyn jiro, carruur laga qaatay, ma maqasha?
Walaaley, wax kolley dad badan baa wax laga qaataaye, adiga waa lagaa qaatay carruurtii.
Maayo, laakiinse qofna miidiyaha lama soo gelin. Aniga berigii bacliyagay soo geliyey miidiyaha, xitaa hay-ado adduunya oo dhan baa isugu kay timidoo sidaa iigu dacwootayoo waxaan kuri xitaa inta nin youtubera Shiine Culey ha dhihin malaa Daahir Cali soo kumuu jirin, laakiin inamada inta kale youtuberi Soomaali magaciisa sheegtay xitaa berigaa saasay miidiyaha dhex yaaciyeeno. Waxaan kuri alla ilaahayow godka ku nuur, alla ilaahayow maad dhimana, ilaahow rabbi raxmaan awlaada ku xifti. Maalinkaa xitaa Farmaajo nin baa intuu saa soo taagay garaacay. Wallaahi intuu ka qabtay wuxuu yidhi sawirkaasaan sawir baan soo diray, sawirkaa gabadhaa jeelka la sii gelinayo lix caruuraa lagala heday, idinkaana la idiin soo wadaa. War waxaas waa iska been buuri. Khayra waa nin aad u wanaagsan. Khayrahaasi markii dambe wax qaaday ma garanayo, wuxuu yidhi beri hore inantaa sawirkeeda naloo keenay, Soomaaliyana walaa taa ilma ka qaateen walaa tuu kale nooma keeni karaa.
Bismillaahi raxmaan, oo muxuu u diiday carruurta la keeno dhulka? Dhulka haddii la keeno waad la wareegi lahayd.
Wayaa ku siinaya caruur oga umayna siin inantii Norway laga qaatay raxmaan miyaanad garanaynin
Ha ha, yacni waxay rabeen adigana inay dhulka kuu diraan, carruurtana kaala haraan.
Haa.
Dee taas yaa ogolaanaya?
Caqligooda.
Yaa ogolaanaya taas?
Because Norway baa qurun, annaga qurunkoo dhani Norway buu nagaga yimaadaa. Inantaasaa berigii ay Norwayjku ma soo shaaciyeen, kuwanina waa kuwa sheekadaa bilaabay.
Oo dee kuwaan waa Denmark, Daanishka weeye, sax?
Laakiin Daanishku saa umay xumeyn jirin. Annaga waxay tagaan Norway, Norway unba hor fadhiistaan.
Ha ha ha.
Subaxa dambe waxaad maqlaysaa dowladda xalay bay Norway u duusho, qiilalkii laga soo qoray baa aroorta laynagu dhaqaya.
Haa, walaala, ma ku ogol yihiin inaad u tagtid carruurtaada oo la kulantid?
Talaada dhaaf baan ugu tagay.
Ha ha, waa fiicanta haddaa u tagtid. Alla waa tabac weeye, waa dhibaato weeye, dhibaato waxa weeye, waa arrin qaracana weeye, maaragtay, carruurtaada adigu aa dhashay in la yiraahdo lagaa qaado oo haddana lagu leeyahay waddanka aan ka celina.
Talaada dhaaf. Absolutely.
Sheekadaasaan bala yaabayba, yaab badana. Waa arrin wallaahi qaracana waaye. Insha Allah way kuu soo weynaanayaan, markay qaangaaraan bay kaaga soo tegayaan.
Waa run.
Ay ku wada imaanayaan.
Ilaahay idamkii, ilaahay idamkii walaalo. Ma ilaahay qofna ma hilmaamsana. Ilaahay wax wanaagsan haynala kulmiyo dhammaantiinba. Inta ay ka haysateen ay ka haysan Allaha uga xafido walaalo. Dadkan sharkooda ma yaraa waxa laga fogeeyo.
Laakiin Waxaan u baahanaa arrimahaas inaan ka gaashaamano. Waxa weeye gabdhahan hadda iskale carruuraan dhalaaya, carruuraan u baahan, carruurta gaalaad u dhalaysaa, ogow. Haddaa Yurub joogtid, haddaa Yurub joogtid oo tiraahdo carruur baa iska dhaldhalaya, waxa weeye iyagu
Aamin walaalo, aamin.
Salaamu calaykum Roda.
waxa weeye.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii inanta iga doonayey.
Waan ogahay wallahi, niyaddaan kuu dhisay walaal, waa ogaan baan kuula baashaalay, niyaddan sidee kaa dhisay.
Anaga walaalo.
Waan ogahay, anigu waan ogahay arrintaada. Ee qofka moogtahay anytime lagu waxaa la yidhi Soomaalidu ninka waranka ku dhufta iyo ninka kulliga laga yaa daran, moogtahay laguma celceliyo wixii moogta.
Haa, maasha Allah. Absolutely waa run, waa
Moogtahay waxaan waa accident buu iska dhacaa, laakiin maanta dhadii lagu celiyo lagu dhaha walaalay waa kan, xanuun baad kasii qaadaysaa moogtay walaalay.
Absolutely, absolutely.
Maya, qofku inuu hadlo, hadalku walaala waa fiican yahay, hadalka dhib ma laha. Waxa weeyaan
Maya, inantan aniga ku keenay because queen in carruur layga haysta may ogeyn moogta markii ay carruurta
May may
Maan ogeyn anigu, ma og tahay arrinka caada isaga hadlaayay, maba ogeynba gabadhan, maba aqaani aniga, haddaa caawaaba igu horeysa.
Good peace America.
May, anigaa ogeyn.
Ha ha, marka qofku hadduu ka hadlo dhibta haysatay iyo waxa soo maray, caafimaad buu ka qaadaya, ogow, hadalku caafimaad waaye.
Anigaa ogeyn.
Waxa weeyaan
Absolutely,
May, laguma celceliyo dadka.
ha, caafimaad baad ka qaadaysaa. Waxa weeyaan dadku waa kuu qalbi qaboojinayaan, waa ka hadlaysaa. Haddii kale keligaa meesha aad joogtay waa markasta waa keligaabay wixii uurkay kuugu jiraan. Uurka waxa kuugu jira ma fiicna, waa laga hadlaa, depression baa laga qaadaa.
Absolutely, absolutely.
Maya maya
Walaalo.
Siibo.
Dadka qaar baa waxay dhahaan walaahi khayr waa sidaan waa kano, hadday ku badbaato marka dambe qofkii wax kale keenaysa.
Mida kaleeto qofka oo yacni iimaan
Maya, waxaan sheegayaa hadda gabdhaha hadda
Boqol halkeed joogtaa boqol?
wax walba waa khatar.
dhahaya.
Magacaaga rasmiga baan ka helay, boqolaan kusoo qoranaya caawa.
Ha, dumarka hadda dhahaya 1000 caruuraan meeshaan ku dhalaynaa, shaqayn mayso.
Queen Layla inaan ogeyn bay tiri. Queen Layla seena ogeyn.
Waa inaan runta u sheegnaa.
Gabadhan carruurteeda waaba wadatee.
Leylaa soo qabsanay. Wasadoo maalin walba inagu ka sheekaysana. Inaadare dumarkii misnasqaad baa lagu qaatanaa. Leylada tanaqaanay miyaanay Queen Leyladani taayadii miyaanay joogtay Faransiiska? Mise qof mise inaad dumarka sawirada iyo magacyada la wareegayaan waan ku wareeray.
Soomaaliya
Naa inaan almaadeernay baan ku moodayay
Hadda
istaaginayo ilmaheyga iga dhimanayna.
Leylayo Faransiiska degan.
dhibka waxaa keenay mataqaanaa? Berigii hore de raggaa shaqayn jirayo, iminka hadee gabdhihiina inay shaqeeyaan bay rabaano. Niyow reerkii gabadhi xaggaa usoo aadana naftaa loo keenaya, waxaa leeyahay miyaanad waxba soo dirayno dee.
Waa
Niyow ninkiina naag garab ordaysa ma rabo moogti. Anigu nin maseer badan baanayo, xataa aad iyo aad baan u necbay naagteeda xataa inay shaqayso moogti, inay guriga ka soo baxdo xataa maanaa ogolay.
Qorya Qoryailka boqolow, halkee joogtaa adigu? Halkee degan tahay?
Iminka African aaday, Costa Rican jooga haddeer, laakiin berigii hore daris baan ahay.
Costa Rica maxaa la yidhaha?
Africa.
Ma Africa meel Costa Rica goormaad kasoo noqonaysaa? Ma Sweden, reer Sweden baad hayd miyaa?
Haa.
Goormaad soo noqonaysaa? Adaaba sheekay hayo.
Waxaan soo noqonaya adigu mar dhowaan soo noqonaya.
Intee leeg ka bacdi?
Adigu hal sano kabacdi baan soo laabanaya, ama sanadkan markuu dhamaadaan soo laabanaya. Shaqaan ka firfirinaya meesha.
Adiga ummadda Ilaahay baa kaa dhow.
Alwaax.
Miyaad shaqaysan? Ma haa, shaqaad isleeda ka furo.
Alwaax. Iya.
Ma shaqaad isleeda ka furo?
May. Wallaahi niyo may, alwaax baa laga gadaa meesha. Loox baynu dhahnaa. Dee afkiiba naga bedelmay oo si aan meesha usoo galnay waa afkii waa bedelmay qurbaha moogtahay waa waa
Alwaax iyo loox alwaax waxaa dhahaa reer Xamarkaa dhahaa, reer waqooyiguna loox bay yidhaahdaan.
Dee hayo, koonfurta haddaad timaad, haddaad qurbaha usoo baxdo, koonfurtaa badan moogtay dadkeen.
Bistoolad.
Waa run, waa run. Meel luuqadda lagu ma badnayn, laakiinse dee luuqadda lagaa doonaya inaad sharciga ku qaadataa ah.
Haa, haddii dee laga arko waa inaad xoogaa yaro bedeshaa.
Ah, waa run.
Adigu sanadka hadduu dhamaado waan soo laabanaya.
Oo looxaad gadaysid muxuu yahayna? Bal nooga sheekee looxaad gadaysa. Waa alwaaxa guryaha lagu dhista miya?
Ah.
Haa, geedaha geedo badan baa ka baxo, geedaha ay iibiyaan oo marka haa, geedaha laga soo iibsadaa.
Muus baa Wallahi maan ogeyn. Okay.
Ee wadankee weeye?
Leyla.
Wadankee weeye? Afrika wadankee weeye?
West Africa waa.
Shaashadda taataabta. Shaashadda taataabta.
Kee?
Waa West Africa.
West Africa wadankee weeye? Waa la yaqaan wadamada West Africaanka.
Laisma sheego, waa laiska soo dabagelaya. Soomaalida ma taqaanido, si waalan bay kusoo dabagelayaan.
Ha, okay, waa ku fahmay. Marka dhib male. Maya, haa walaala, dee hadda dhulkeena dhismo xoog laa ka socda, ma ogta?
Latin American kaaga dhiga, Costa Rican ku dhahay maad maqlin, Latin American kugu sheegay bay.
Dee haya, waadna waa shay waxaan sheegtay, wadnana waad sheegtay, Afrikana waad sheegaysaa, wixii iskeeni mayaan, ma ogta?
Damaya.
Saasaan kuu qabanaya anigu.
Damaya iminka
Asalaamu calaykum.
Iminka haddaan kuu sheego meeshan weli Soomaali
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leyla. Loox baanu iibinaynaa yaa Ilaahay yaqaana.
Waa ii afkaaga waa tadi weydaa because ilaa taxadkaa maan iswaraysanin soo maa social mediana anigu hore ugumaan jirin.
haa
Laakiin mar kasta markaa ka sheekeynaysa sida meesha saaran ayada xaggee dadkan maqan aan ku kaxeeya, mar kasta waad saarantay markaa ka sheekeynaya Leyla.
Hade may iminka haddaan kuu sheego
Haya, caruur baa iga maqan iyo caruur baa iga kala baxiyo walaal, faaraha hoose ma geshid kaftan iyo waa habeenadaynu saarana waa anagoo kaftamayno.
Mar kasta wallahi waan kusoo celceliyaa, wallahi mar kasta waan kusoo celceliyaa, mar kasta waan idhahdaa maba mar kasta waan kusoo celceliyaa.
Waa tadi wallaahi inaan habeen korkaynu sheekaynayno waxaynu ka sheekaynayna war anagu ragga la kaftamayna hablaha iyo hable waxaasun baanu labadii dhowrkii habeenoo soo korayba intaasun baan la kulmayso maaha.
Saas ah.
Caawa dhan soni kulahaa, caawa dhan soni kulahaa, anigu 50 years baan rabaa.
Sorry walaal macaan, sorry walaal.
Wallahi 50 years baan 50 years ii guursan lahaa 50 years anaa garanaya kala guursanayo.
Way insha Allah way noo soo baxayaan. Way noo soo baxayaan. Iyagoo nabad ay noo soo baxayaan Ilaahay idankiisa.
Biidnillaahi baari 50 years inan kaloo doonaya soo galaya kibaakii haddaba 50 years baanu kaa iibinaa.
Ilaahay baa nooga hiilinaya. Caawa ma waxbaa la iibinaya?
Garanaysaa 50-ga nin garanaya baa kaxaynaya, cid walba ma kaxayse.
Absolutely, absolutely, been maaha walaala, sidaata qurux.
Oo caawa ha igu waalana caawa aamusinta way joogtaa.
Alxamdulilah, waan fiicanay, suma fiicnidin?
Ah, Ilaahay bay naga aaminsan yahay nagu soo jeediyey. Walaala qurux, sidee tahay?
Alxamdulilah, aad iyo aad waan fiicanay. Maxaad haysaan? Xaaladda ka warrama.
Maasha Allah, alxamdulilah. Shaqadaad ku jirta walaal?
May, aan caawo fasax baan ahay caawo. Goorigan bahalka ku jira maadan weligaan oo life soo gelinba, anigana caawo ku arkan jiro roodaha dhaaf.
Absolutely, sharci baa ka yaala, sharcigaabaa ku qabanaya.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Bal warraba, maxaa yaa la gadayaa meesha 50-ga 50-yada annaga kaxay naqaane.
Xeerkii iskaashatada ku qabanaya walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalo.
Waan idin salaamay dhammaan intii meesha ku jirtaana, sheeku baanu qabsanay.
Absolutely.
Waan kaa qaadna walaalo, waan kaa qaadna.
Anaa kaaga qaaday. Isagu waa my babygaygii weeyaan.
Habraa naga wada wakiila.
Sidee la yahay?
Habraa naga wakiila.
Rooday dee naga daa meesha 50-ga yax baanu kaxaynaa, waa ku sidee inagu xaabina naga daa dee.
Wallahi waa kay, waa babygaygii weeyaan. Waabu kaxeey, waabad xaraysante.
Hay.
Waxaad doonaysa waabu ber horaan xaraynay, ber hore ayaanu leeyahay la xaraynay. Waxaa waaba ka tabaabushaysanay.
War imika noocaasa ugu fiican oo la yeryanayaaba, wallahi billahi tallahi cida ka xiirana kuwa single.
Allah Allah Allah, xageen u kaxa, Allah, xageen u kaxa. Ilaahay waa noo keenin. Ma ogolin adiga ilma ciyaalka yaryar waxaas inay ku noqdaan, wallaahi maaha suurtagal. Iyo wax loo dhowaan karayo, wax la arki kara toona.
Imika waa iska aakhirada bas, aakhiru samaan weeyaan adduunyada dhinaca kale isku wada rogtay.
Sidii ninka yara Faransiiska haysta dhuuxiisa iibsaday.
Eh.
Dee inaad dhuuxyadiina iibsataan baa wax yarba u soo jirta. Maxaa magaciisa kareen?
Ninka ninkaasuu golaha jacaylkuu joogaa, waa isaga ku dayashuu mudan yahay. Dadku waa inay ragoo dhan kaas ku daydaan macalimadiisa koo bilaabay.
Gola jacayl lama joogaan, shan tallaabay kala dambeeya. Aniga reerkiina ayaa maaline markay hor socota maarag berigii dhadar Ariana uu laabta gelinayay say soo taagnayd markii sidaas oo kale.
Eh, eh,
Allah, waa muraar dilaaxa ku dhowey. Berigii koobka la kala qaadayeyna ee gabadhii Croatia laabta gelisayna saasay u taagnayd.
eh.
Alla, maxay sawir ka qaadeen maan alla rugmada taasaana la hinaasay. Waxaan baryadoo daadaasa maxaa wareeriyey?
Hade walaal way jeceshahay soo maaha.
De inaad raaya da'du markayna macquul ahayn.
Waa idinka sii tagayaa. Habeen wanaagsan walaalayaal, habeen wanaagsan.
Jacaylku daa male, daa male, daa male, marba
Habeen lamida.
Hay, been maaha, been maaha.
nooc buu kuu gelaya. Maad arag 40 50 jir, maad arag jacayl 50 jir ku galay iyo jacayl yaraan ku galay, maad arag intaba.
Dacmala jacaylku waa dooq.
Ka 50 jir, ka 50 jirkaa cawaadisan, ka 50 jirkaa
Ahey ahey ah.
Ol kaas waa
Allah
cawaadisan.
waayarag, maad waalan tahay ayoy.
Allah.
Kuwa yar kuwa yar yar iyagu waa maraq dhadhamis weeyaan, iyagu waxa weeye marka la isdhadhamiyo waa la kala yaacaya, laakiin kaa 50-ga ayoy.
Mhm, mhm.
Waa luxudka la isla gelaya.
Noqod miyaad waalan tahay? Haa, waa la walaaloobaya. Ol, marka jacaylka la walaalooba maad aragtay roodaay?
Haa.
Waa la walaaloobaya akhirka.
Kaasaa ugu wanaagsan.
Laakiin kaas alla ilaahu naas aan waxba garan maayo.
Kaa 50-ga lagugu qaato marka kacay tiraahdo koob yar doon tiraahdo, mee mee xabiib anaa doonaya fadhi, mee anaa wallahi doonaya fadhi, mee wallahi doonaya xabiib ii fadhi adigu.
Talo maindhaan mara, talo maindhaan marada iska saaraynaa.
Kaasaa u wanaagsan.
Alla ilaahay, alla ilaahay naasir, waxaas arrin maahe.
Allah igu waalaney, hadalladaadii baa caawa meesha jiidhayo kumee naa igu waalan walaal, meel soo fasax.
Inankeedaanu ku sallibnoo ku soo kacay.
Ahey ahey eh, iyadaa waxaan kala tuuri lahayd mar hore.
Inankayga iga maagina, iga daa, iigu soo kicine.
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Ha ku waalan. Maxaa la yidhahdaa ku waalan?
Ha igu waalan baa ugu qoran.
Ay, ku waala, ha igu waalan.
Ha igu waalan, sorry, ha igu waalan, ha ku
Dhawshan.
Ha
Haa, magaceeda saxda
waalan.
igu waalan hadalka.
dhawshan baa.